Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Mudane Cumar Shacayb Maxamed, oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo mas-uuliyiin sare oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, ayaa maanta si rasmiya waxay halkan oo ah banka Aroori ay si rasmiya uga fureen bankaasi si ay xooluhu ugu baxsadaan muddada lagu jiro xilli abaareedka. Munaasibadan lagu furayey banka Aroori ayaa waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Cabdiweli oo ah maamulaha mashruuca banka Aroori, iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada deegaanka iyo xoolodhaqatada bankan Aroori ee seeraha ah ku xidhan, islamarkaasina xoolahoodu wakhti xaadirkan loo furay, iyagoo soo dhoweeyey furitaanka seeraha Aroori.
Waxaynu furannaa xilli daaqsimeedkii seeraha Aroori. Waynu furanno dadweynuhu inay ka faa'iidaystaan xiliyadan adagee xoolihii ay baad iyo waxay gooyaan waayeen. Dhammaan dadweynuhu way ka faa'iidaysanayaan. Waxaa laba qodob baan ka odhanaya. Mid waxa weeyaan dadweynahan odhanayaayo meeshii haddaanay ilaashan oo doorarkii hore wixii aanu ka baranay waxay ahaayeen goynta taarka, albaabadii la gooyey, xoolahoo inta habeenkii loo hooyo geelu taarka ma arki karo habeenkii oo ku dido oo meel walba burburiyey. Midna waxa weeyaan waxaan bushaaraynaya dadweynaha oo waxaa dhex socda afar tiimo daweyntii ah. Neef kasta xeradiisaa loogu tegaya. Waxay ku filan tahay qura in lasoo hadlo oo yidhaahdaan waar xoolahaasa naga xanuunsanaya. Xoolo kasta oo xanuunsanaya halkooda loogu tegayaa. Ka faa'idaysi wanaagsan.
Runtii laba erey, saddex afar erey baan odhanaya. Mid waxa weeyaan ilaalinta iyo dayactirka, runtii in la ilaaliyo taarka. Midna waxa weeyaan dadweynaha, oo waxaan leeyahay dadku inay ka faa'iidaystaan waktigooda oo ay ilaaliyaan oo ay ilaashadaan manaafacaadka meesha ugu yaalla. Waxaanu ka barannay waxyaalo badan wakhtiyadii hore la furay. Dad baa sigaar ku tuuray oo meesha gubay, oo xabaddaa sigaarka wacyigelin bay naga tahay in iminka wixii dambe laga taxadaro. Waxaa kaloo halkan aan ugu bishaaraynaynaa dhakhaatiirta aad arkaysaan, muddada uu xoolahaasi halkaa daaqayaan heegan bay ugu ahaanayaan anytime ha gaadhee. Waxaa ka shaqaynaya afar tiim oo dhakhaatiir professional ah.
Alxamdulilaah, ilaah baa mahadleh. Waxaa la yidhi meel biyo ku dhow oo burcawsa leh baadi goob iyo biciid kuba waa. Annagu waxaanu nahay haddaannu heerhka nahay raggii tacabka iyo juldiga geliyey seerahan markii la furayey, markii la xidhayey. 8 bilood baanu halkaa hoynaynay, annaga iyo xidinxiitadu halkaa wada hoynaynay oo reer miyigu lahaa mooryaarahayna maantaynu meeshii aynu googoosaynay ragu soo dhigtay. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay. Haddana mahad iyo farxad waxa noo ah maanta haddii ummaddii u ayday oo dawadii iyo haddii beed maayo baadkii xoolihii isku raqayaan, waa aragtaan, nacasna loo sheegi maayo, nin ragayna waa arkaa.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaca geeleyda, iskaashatada geeleyda gobolka Togdheer ee Gobaad. Runtii wakhtiga ay xooluhu inaga jabi jireen xilligan oo kaluun buu ahaa. Caqabadihii wakhtiyadaa inaga soo mari jiray, toddobada jil iyo jiiraal baa siman baa layidhi. Bishaa daydo iyo toddobada cishe roobku da'ayo ayaa xoolaheena dhaawaca ugu badani uu soo gaari jiro oo ay riiqmi jireen. Maanta waxaynu haysanaa, alxamdulilah, waxaynu kaga baxno mashruuca qaaliga ah oo neefka isagoo maanta waxaa cunay jirku caawa helaa, qarqari maayo. Wax soo saarkii aan u taagnayn ee caanihii iyo hilibkiina wuu kordhayaa.
Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, degmada Burco ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, iyaga oo dhammaantoodba sheegay in ka gobol ahaan iyo ka degme ahaanba ay diyaar u yihiin sidii doorka iyo kaalinta kaga aadan ay u qaadan lahaayeen ilaalinta iyo sidoo kale badqabka seeraha Aroori muddada lagu jiro in ay xooluhu daaqaan.
Waxaynu furaynaa oo dib loo furayaa mashruucii waxa weeye daaqsimeedka ahaa. Annagu buliisaan doorka aanu ku leenahay waxa weeye in ciidan buliisu dhex joogo, maadaama la isugu keenayo bulsho badan oo kala jaadjaad ah oo xoolo dhaqatay ah. Waxaanu ballan qaadaynaa buliis ahaan inaannu dhex marno, ka dhex shaqayno oo ilaalinno. Waxaan safarayaa bulshada in badan bay xidhnayd goobtu. Cidda ay xidhnayd waa idinka, cidda loo dayactiraya waa idinka. Haddaan la wada ilaashan inoo hagaagi mayso.
Gobol ahaan iyo degme ahaanna aada muhiim noogu sii ah.
Aad baan usoo dhaweynaynaa. Saaka waxaan usoo kala lahnay isaga waabu seexday halkan xalay inaanu kala qayb qaadano inaanu furno livestock meeshii la odhan jiray ama seerihii Burco, oo anigu aan ku garaadsadayba weligiina jiri jiray. Runtiina wax badan badbaado ah, Ilahay wax badbaadiye, ka tari jiray waqtiyada adag. Runtii waxyaabahan aad ugu dhiiranay inuu sii socodsiinay bay ka mid ahayd. Intaasoo kilomitr, 200 kilomitr miyaa laygu leeyahay marka ayay dhan tahay. Dee waa waktigeedii. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wasaaradda sida fiican ee u shaqaysay. Wasiir, adna aad sii maaragtay tayeyn doonto insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay in ay dadku u hoggaansamaan shuruucda ay leedahay wasaaraddu iyo dadka u shaqaynaya. Dadka idinkaa saa uu sheegaya odagayga horreeyey ama taliyihiiba, idinkaa laydin hagaajiyey hawsha tan. Xoolaha aynu haysana lafdhabartaynoo ah ayaynu ku talagalnay inaynu ku badbaadino waktiga adag.
Wasiir, aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa siyaasadda dowladda ee xidhitaanka seerahan, iyadoo aynu maanta helnay faa'iidadeedii. Warbixintii u dambaysay ee laga qoray gobolka Togdheer inay ka jirto baadkoo yar, biyahoo yar. Waxaanu leenahay shacabka gobolka Togdheer degan, kaalaya ka faa'iidaysa fursaddan. Warbixintaasi waxay qoraysay 600,000 oo qoys inay crisis wax la yidhaahdo ay soo food saarayso, biyihiioo yar, baadkiioo yar. Markaa waxaynu doonaynaa dowladda siyaasaddii ay ku xidhay seerahan inay waxtarkeedii muuqanayo, idinkuna waa ka faa'iidaysanaysaan. Waxaana la doonayaa in dayactirka la ilaaliyo seerahan.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, mudane Cumar Shacayb Maxamed, oo hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya halkaasi ka jeediyey, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu furaynaa seeraha cilmi baadhista iyo kaydka calafka ee Aroori oo ay ka faa'iidaysan doonaan haddii Ilaha idhaahdo. Saa la sheegay, bishaa ama labadaa bilood ay furan tahay xoola lagu qiyaasay 1,500,000 oo neef iyo 30,000 oo geela. Saa la socotaan, waxaa iyaduna halkan barbar socda tiimkii dhakhaatiirta iyo ambalaasyadii xoolaha aynugu tala galnay seeraha inay daaweeyaan, oo isugu jira rag iyo dumarba, oo ahaa dhakhaatiirtii xulka ahayd ee takhasusaadka kala duwan lahayd ee ka shaqayn doona haddii la idhaahdo muddada ay socoto ee furitaanka oo ku beegan ilaa bil inta roobku daaya haddii la idhaahdo. Seerahan haddaan idinka sheekeeyo taariikhdiisa, waxaa la furay waxaa la xidhay 2017-kii. Tacab badan baa lala soo maray, dad baa ku dhintay, waxaa iska caabin xoogaa kaga hortimi bulshada, iyagoo u moodayey in ujeeddo kale laga leeyahay. Adiga arkay faa'iidadiisii maanta oo ah maalin markii saddexaad ee la furo maanta. Laba jeero hore waa la furay, maantana waa markii saddexaad. Runtii seerahan waa seeraha ugu ballaadhan ee Somaliland ba ay leedahay, waana nasiib darro weyn runtii waddanka intaa leegaynu ka koobannahay in seerayaashu aynu maanta haysanno kan oo keliya oo ah kawa weyn runtii. Seerayaashii kalena ee la midka ahaa ee ka mid ahay seerihii Qoolcaday, seerihii Wajaale, iska caabin fara badanoo ka hortimi, mararka qaarkood ay wax badan ka hirgelin weyday. Ka Wajaale imka waanu xidhnay, uu jiraa oo xukuumadda way xidhay, laakiinse manaafacaad badan oo aad u sii badan sida kan oo kale ma leh dadka bulshada daraaddeed. Haddaba maxaa wasaaradda maxaa inala gudboon? Waxay nala gudboon waxa weeye, haddaanu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha, waxay nala gudboon wasaaradda xanaanada xoolaha waxa weye inaanu ka shaqayno oo aanu u hagar baxno daaweyntii, daryeelkii iyo maxaa la dhaha ii sheeg nafaqayntii xoolaha. Halkan Aroori waxaa idinku yaalla oo laydin diyaariyey, maxaa la dhaha ii sheeg, biyihii oo neefku markuu imika barwaaqada daaqo wuxuu tegi doonaa biyihii. Waxaa la daweyn doonaa neefkii xoolaha, maadaama xooluhu ay ka soo guurayaan meelo fara badan oo correspondary diseaseka xanuunadan la yidhahdee ay xanuunada isu keenaan, si looga hortago. Halkaa waxaa idinku diyaara tiimamkii ka hortegayey insha Allah bismillahi kariim. Maanta arigaan idinla raacaynaa oo idinla joogaynaa, booliiskana u hoggaansana, ciidamada booliiska uga hoggaansamaysaan. Waxa weeyaan Meeshan shuruuc baa lagu hagaa oo lagu dhaqaa. Qofku inuu siduu doona iskaga socdo maaha. Qorshay leedahay, nidaam bay leedahay. Taasaynu insha Allah ku hirgelina meel walba. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Insha Allah Ilaahay waxaan inooga rajaynayaa inuu roobkana inooga soo dedejiyo xilligii aynu sugaynay.